Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya Taye Atske Selassie ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha dowladda Soomaaliya la xidhiidha heshiiska is-afgarad ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaanu ku tilmaamay mid aan saliya raad toona lahayn. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa hadalkaasi ka jeediyey shirweynihii 79aad ee Qaramada Midoobay, waxaanu si adag u difaacay heshiiska is-afgarada Somaliland iyo Itoobiya galeen, waxaanu ku sifeeyey inuu ku salaysan yahay waaqaca siyaasadeed ee Geeska Afrika, loogana gol leeyahay sidii kor loogu qaadi lahaa in dalalka mandaqada ku yaala wada gaadhaan horumar iyo barwaaqo. Waxaanu sidoo kale ku darin heshiisyadaasi oo kale ay dhex mareen dalal kale oo adduunyada ka tirsan. Danjire Taye oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeyey ee ay gobolka Geeska Afrika ka wadaan dalal ka baxsan mandaqada, isaga oo ku tilmaamay ficiladooda kuwa aan la aqbali karin, islamarkaana ay si deg deg ah u joojiyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa waxa uu ku celiyey sida Itoobiya uga go'an tahay xasiloonida iyo sidoo kale deganaanshaha gobolka, isaga oo ku baaqay in la iska kaashado la dagaalanka argagixisada. Wasiirka khaarijiga ayaa waxa uu Itoobiya ku eedeeyey in ay tahay xukuumad aan maamulin gebi ahaanba ammaanka dalkeeda. Waxa uu sheegay in arrintani ay ku qarinayaan xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha, islamarkaana ay sii hurinayaan colaado hor leh. Waxaanuu sheegay inaanay arrintaasi waxba ka qaban karin ee isfahanka ay gaadheen Somaliland iyo Itoobiya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.